Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay Mr Aweys, adiga iyo dhammaan daawadayaasha kala duwan ee Goobjoog TV meelay joogaanba. Magacaygu waa Cumar Cali Xasan oo loo yaqaano Cumar Serbia. Waxaan ku dhashay meel duleedka Hargeysa ah. Anigoo yar baan Hargeysa qoyskaygu usoo guuray. Kadibna waxbarashada waxaan ka bilaabay Hargeysa. Waxbarashada waxaan ku bilaabay nidaamka duruqu suufiya ama nidaamka xerowga. Halkaasaan Qur-aanka ku bartay, aan ku xiftiyey. Kadibna waxbarashadii kale ee asaasiga ahayd ee nidaamka macaahidda ayaan galay. Ilaa dugsi sare waxaan ku baranayay luqad carabiya. Markii dambena waan sii waday koorsooyin kala duwan iyo heerar kala duwan oo luqadda carabiyadaan helay markii dambe. Mar dambe waxaan bilaabay iclaamka iyo warbaahinta. Waxaan ka sameeyey bachelor ama shahaadada bachelorka ee digriga. Haddana bachelor kale markii dambe sameeyey. Waxaan warbaahinta si rasmiya u bilaabay 2012-ka dhammaadkiisii, adee 2013-kii. Waxaan ka shaqeeyey humanitarianka iyo waxyaabahaas ama waxyaabaha insaaniga. Kadibna waxaan bilaabay oo runtii passionkii badnaa iyo raqbadii iyo kalgacalkii badnaa aan u hayay aan uga faa'iidaystay xirfadda warbaahinta inaan wax ka ururiyo fanka Soomaalida iyo taariikhdiisa oo ilaa yaraantii aan jeclaa. Taasaa waxay ii sababtay inaan fursad u heli karo, awood aan dadkiina wax ku weydiin karo, maadaama aan xogaha iclaamkii ka shaqaynayay, dadkiina ay igu soo istaagi karaan oo ay maaragtay fursad siin karaan wax ku weydiiyo. Taasaa markaa xogaa keentay inaan arko dadkii oo jeclaysanayo taariikhdan iyo xogtan ururinayo. Kadibna waxay igu sii riixday inaan geediga sii wado oo sii dabagalo. Dad kala duwan baan la kulmay. Wax badan baan runtii aan ka ururiyey, wax badan baan iyaga laftooda aan xog ahaan ka faa'iidoon ka helay. Wixii ka dambeeyey intaas waxaan ku shaqaynayay warbaahinta. Mar ka mid a macallin baan noqday oo macallin baan ku shaqaynayay. Intaasaan shaqaynayay iyadana wax barbar socotay markastana arday ahaa, meel aan joogay iyo heer ay waxbarashada joogtaba. Kadib muddo markii xogtii aan soo gudbinayay ay si runtii u badatay oo aan isidhi waxay hadda gaadhay heerkii aad wax ka qori lahayd, aad qoraal u bedeli lahayd. Waxaan bilaabay 2019 inaan xogtii aan hayay tirada badnayd aan u bedelo qoraal qayb ka mid a. Waxaan sameeyey xog aad u tiro badan oo ilaa 1000 page gaadhaysa, laakiin xogtu siyaabo kala duwan bay u kala mudan tahay. Mid waa hubaasheedu maarata way dhammaystiran tahay, midna waxay u baahan tahay in lasii hubiyo. Marka intii markaan is lahaa intan waa intii maarata aada hubisay, qayb ka midaan inaan daabaco oo hormada koowaad ama qaybta koowaad buugga aan ka dhigo aan go'aansaday. Dad badan baa runtii garab iga siiyey oo runtii arrintaas ama ha ii waramaan amaba ha ii fududeeyaan ciddii aan wareysan lahaa inaan gaadho, amaba markii dambe daabacaadda iyo soo bandhigisteeda door ha ku yeeshaan. Qof kasta runtii waa ku ammaanan yahay. Marka horta geedii socodka buugga ilaa uu soo baxayay waa inahaas. Waxaan bilaabay, waxaan kolkii hore mar la shaqeeyey wakaalad carbeed. Marka inaan articles xoogaa yar dhaadheer aan qoro kuwaasaan ku bilaabay. Laba mid baa kala jirto oo qofku inuu wixii garanayo iyo inuu qoraal u bedeli karo waa xirfad kale. Iyada lafteeda wixii aan qorayay dad baa saxay xaqiiq oo maadaama igu cusbayd, dad baa saxayay ama qaab dhigista waxa ka bedelaan amaba maaragtay nidaamkeeda iyo sida isku haysanaysa iyo sida loo baahan yahay iyo kala horumarinteeda iyo waxaas. Dee maaragtay hay wax kasta tababar buu u baahan yahay. Marka anigu waxaan arkay sheekooyinka ku qoran af Soomaaliga aan ku qoray iyo kuwa kale Carabiga aan ku sheegayo inaan dadku ay xiiseynayaan. Marka waxaa jira jawaanib qofku uu ku fiican yahay iyo kuwa aanu maaragtay lagaga sii fiican yahay. Qof kasta wax kasta horta waa baran karaa, laakiin xirfad ahaan waa lagu sii kala fiicnaan karaa. Marka waxaan arkay in qaabkan u sawiri karo wax imagination ama khiyaal aan u samayn karo, oo kolka hore qofku waa inuu maskaxda wax ku hayo. Marka intuu garanaysa sawirka soo baxaya iyo siduu ahaanaya iyo waxaas oo dhan, akhrista ahaan waa inuu halkiisa intuu istaago, kadibna sawirka soo baxaya iyo siduu muuqaalka waxna u ekaanaya sheekadan waa inuu sii sawiran karo. Marka takhayulkaygaasi inuu fiican yahay ayaan is arkay oo dadku xiiseynayaan.
Waxaan xasuustaa sheeko la yidhaahdo Tafaaxii aan tirsaday oo aan ka qoray safar aan Jabuuti u galay. Qaabkan u sawiray dad badan way xiiseeyeen. Taasa waxay igu sii keentay in badan aan idhaahdo qaab qoraalka kuma xumid ugu yaraan oo xiisahan aad u qabtid waxa kugu weheliyeen ugu yaraan si uuna hibadiisu ay kugu jirto. Marka taasaa keentay inaan runtii waxaanan aaminsanahay warbaahintu waa waxa koowaad ay caawiyey. Qoraalku waa qayb ka mid ah warbaahinta oo dee warbixinadan akhrinay iyo sheekooyinka sheegnay iyo wax kasta oo lagu hadla waa la qoraa hore. Marka markaasaan is arkay inaan sheekada ahaan ku fiicnaan karo qaab qoraalka iyo waxyaabahaas. Waana feedback aan xiise aan u qabay waxa kaasii badnaa falcelintaan helayay dadkii sheekeynayay maaragtay iga warramayay falcelinta marka ficliga ka heleen sheekadan qoray. Waxa koowaad waxa weeyaan qofku wuxuu ka fikirayaa inuu bulshada wax kusoo kordhiyo, contribution muxuu ahaa aad qaadatid. Laba mid bay noqon kartaa: inaad adigu curin cusub la timaadid oo is tiraahdo waxaanay bulshadaada hadda iyo ta soo socotaba waa dan bay u tahay. Taasi waa mid. Tan kalena waxa weeyaan wixii jiray laftooda dad baa shaqeeyey oo shaqooyin qabtay oo taariikh reebay oo taariikh ka tegey oo taariikh sameeyey. Dadkaas adiga roolka kaaga bannaan lafteeda inaad ka fikirtidna waxay la tahay waa waxyaabaha habboon. Marka anigu horta haddii aanan xiisaynahayn ama aanan muhiim u arkaynin fanka Soomaalida iyo taariikhdiisa iyo historygiisa in laga warramo, maan sameeyeen. Qofkana waxa koowaad waa passion, in wixii inuu waa daafic, waa inuu jiro, waa wixii qofku riixaya waa inuu jiro sida caadiga. Marka waa run, marka si loo eego fanku waa wax guud, waa art oo dhan ama farshaxan oo dhan. Iclaamka iyo warbaahinta iyo waxaasoo dhan waa qayb ka mid a artka, laakiin magaca inta badan waxaa jiitay fanka kana heesaha jiitay macnaa magacii. Laakiin maadaama farshaxankii guud lagu wada jiro oo dee wixii dadka ka wada dhexeeyo, aniguna aan isleeyahay qaybta ugu muhiimsan baad ugu yaraan xog ka haysaa oo ah xogtii dadka in loo gudbiyo iyadoo la raacayo duruqeedii iyo nidaamkeedii iyo wixii maaragtay dadka muhiimka u ahaa. Taasna waxa wehelisay researchka iyo cilmi baadhisidii kala duwanaan ka sameynaya fanka iyo xogihiisa. Waxaan arkay roolkaasi inuu bannaan yahay. Waxa bannaan roolka ah waxeenii in loo bedelo fanka Soomaalida, in loo bedelo, maxaa la yidhaahdaa, taariikhdiisa in loo bedelo qoraal, haddii kale wuu iska lumayaa. Iyadoo mar kasta la eegayo maxaa suurtagala. Tusaale ahaan waxyaabaha sameey waxaa ka mid ah buuggan hadda waa hormada koowaad oo qaybta koowaad, laba qayboodba yaa soo socda. Qaybahaas waxyaabahan raba inaan kaga xoogga saaro waxaa ka mid ah fanka banaadiriga oo rol fiican ku leh qaybaha dambe ee buugga qaybtiisa labaad. Mayga laftiisa dadkii ugu mudnaa laftoodu intii aan ka gaadhi karayay, iyada lafteeda waxa barrier ah maadaama accentkeedii aanan garanahaynin, iyada lafteeda waqti bay igu qaadatay inaan maaragtay aan dabagalo dee xogtii aan ogaado. Marka waxaa keenaya waxaan isdareemay inaan qaybtaas ay tahay maaragtay mas-uuliyad qof kastoo dareemay ama qof kasta iyo xilli kasta na saaran warbaahin ahaan. Kadibna taasaan inaan qoraal u bedelo maadaama dee sina ay ugu fudud tahay ayay ku dhalatay arrinta saas u dhacday. Anigu waxaan ka bilaabay horta, qofkii buugga akhriyana wuu arkayaa, waxaan ka bilaabay fanka iyo qeexitaankiisa. Fan muxuu yahay, qeybaha uu qaybsamo, waana wax globally ama adduunyadu si guud ay iskugu waafaqsan tahay fanku inuu noocyada kale leeyahay taas. Kadibna waxaan ka bilaabay Soomaalida iyo qodobka hadda aad sheegayso ah in bulshada ummadda weligeedba fan lahayd, oo ninka xoolaha dhaqda iyo ka beerta falanaya iyo ka maarata badda ku jira ee malayga dabanaya, wax dhammaantood fan bay lahaayeen oo haddana leeyihiin, oo qof kasta shaqadiisa fan buu ku cabiraa ama hees, si guudna waxa la dhahaa hees hawleed. Qaybahaasoo dhan wuu sheegayaa iyo ummadda fankeeda, laakiin fankan ugu saameynta badan lahay waa fankan riwaayadaha iyo heesaha. Kaas iyo siduu Soomaaliya ku bilaabmay ee uu reer magaalka ku noqday, fankii dee miyiga joogay siduu magaalada kusoo galay, tadawuraadkiisii iyo horumarintiisii kala duwaneedii, siduu maaragtay geedigu maray, waxaasoo dhan buu horta ka hadlaya ayuu sharaxayaa. Kadibna wuxuu sharaxayaa Soomaalida markii dowladnimada u dhalatay ka hor intaanay u dhalanin waxaa dhacay kacdoonno dadku ay gobonimada ku doonayeen, fankii iyo doorkii uu ka qaatay gobonimo doonka iyo gumaysi diidka ayuu ka hadlayaa. Dowladnimada markii Soomaalida u dhalatay Dadkii ay isdhex galeen, maaragtay, nidaam ahaan dadkii ay isdhex galeen, shaqa ahaan dadkii ay isdhex galeen, iyada lafteeda fankii arrintaas maxay ka caawisay? Idaacadaha Radio Hargeysa, Radio Muqdisho, dad baa ka shaqaynayay, fanaaniin baa ka shaqaynaysay. Idaacadda doorkay siisay fanka inuu horumaro. Tiyaatarada, tiyaatarka Muqdisho iyo tiyaatarka Hargeysa ayuu ka hadlaya, dadkii ka shaqeynaya, dadkii soo maamulayay, riwaayadihii, shakhsiyaadkii uu ka warramaya, dadka laxanka saaray taariikhdoodii. Shakhsiyaad tiro badan baa ku jira. Waxaa ku jira abwaanadii iyo laftoodii iyagu maaragtay taariikhdooda, heesaagii, qisooyinkii Soomaalida ee heesaa ku aliftay, waxaasoo dhan baa ku jira. Dadkii muusikada tumayay oo runtii roolkooda iyaguna oo muhiim ahaa. Marka wax badan noocaas ayaa ku jira.